Wanaagsan idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Arbaca, 8-da Disembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2-dii gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah waan waan horleh oo ay bilaabeen siyaasiyiin reer Puntland oo lagu xalinayo xiisada ka taagan hoggaanka ciidanka BSF. Somaliland oo sheegtay inaan cafis laga aqbali doonin ciddii ka qayb gasha siyaasadda Soomaaliya. Itoobiya oo beenisay inay dad u xidhxidhay isirka ay yihiin awgii. Dagaallo ka dhacay Daarfuur iyo dad rayidoo ku barakacay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saarayaasha barnaamijku waa Axmed Beder iyo Kawsar Maxamed. Anuu Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay, qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyana dhegeystayaal, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxan Saxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Axmed. Aqalka baarlamaanka Jarmalka ee loo garan og yahay Bundestag ayaa ansixiyey mudane Olaf Scholz oo ka tirsan xisbiga bidixda dhexe ee Social Democrats inuu noqdo hogaamiyaha dalkaasi, isaga oo bedelaya haweeneydii 16-ka sane ee xiriirka ah majaraha u haysay hogaanka dalkaasi, Angela Merkel. Xildhibaano badan ayaa u sare joogsaday mudane Olaf oo qoobka iyo jaanta isla helay sacab iyo sawaxan farxadeed kadib markii lagu dhawaaqay natiijada. Marka la dhaariyo gelinka dambe ee maanta, waxa uu hogaamin doonaa dowladda ay bahwadaagta ku yihiin saddexda xisbi oo ay ka mid yihiin xisbiga Doogga iyo kan Dimuqraadiyiinta Xorta ah.
News clip, my friend.
Diyaarad kuwa qumaatiga u kaca helicopteriska oo siday Generaal Bipin Rawat oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Hindiya ayaa ku burburtay koonfurta gobolka Tamil Nadu ee dalkaasi. Qaar ka mid a qoyska Generaal Rawat ayaa ka mid ahaa 14 qof oo ku waxyeeloobay shilka, kuwaas oo diyaaradda la saarnaa. Warbaahinta Hindiya ayaa ku warramaysa in saddex ka mid ah dhaawacyada loo qaaday isbitaal aan meesha ka fogeyn, balse ma aysan shaacin wax magacyo ah. Dad tuulo jooga oo ku nool buulo ku taala dalka Myanmar ayaa ku eedeeyey unug ka tirsan ciidamada dalkaasi inay si olakaca u laayeen ilaa 13 qof oo rayid ah, iyaga oo ka argoosanaya weerar bambaano oo loo dhigay kolonyo militariga leeyihiin. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dadkii miinooyinka rakibay la wada toogtay, iyada oo sidoo kale la dilay lix nin iyo shan kuray oo laga qafaashay tuulooyinka meesha ka dhow, kuwaasi oo markii madaxa laga wada toogtay kadib la qabadsiiyey meydkooda dab ilaa ay deeb noqdeen. Haweeney u dhalatay dalka Israa'iil ayaa lagu tooriyeeyey jareexooyinna lagu geystay iyada oo sii galaysa xaafadda xiisadaha riman ee Sheekh Jarax ee bariga Qudus. Booliska Israa'iil ayaa xiray gabadh yar oo lala xiriirinaya inay falkan ka dambeysay. Wasiirka xilgaarsiinta waxbarashada ee Taalibaanka ayaa BBC da u sheegay in gabdhaha aanan dib loogu fasixi doonin inay ku laabtaan dugsiyada sare ilaa laga dejinayo manhaj cusub oo waxbarasho ah. Wasiir Cabdiraxiim Jad Hermad ayaa mamnuucista hadda taagan ku tilmaamay dib u dhac ku meel gaara oo keliya. Ugu dambeyntiina, dayax gacmeed Ruushka leeyahay oo sida nin bilyandheer ah oo Jabaan u dhashay ayaa loo ganay dhanka hawada sare. Yusaku Maezawa ayaa waxaa safarka ku weheliyay gacanyarihiisa Yoso Hirani iyo nin cerbixiyeen oo Ruushka u dhashay, Alexander Misurkin. Raggani ayaa waxa ay tegi doonaan xarunta dayax gacmeedyada caalamiga ee heegada sare heebaabaysa, halkaasi oo dhowaanahani ay xusul duubayeen maalqabeennada adduunka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir oo warkii duhurnimo inoo marinay ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay aan ku bilaabay dhegeystayaal, Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta sheegtay inaan cafis laga aqbali doonin qofka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya, maxkamadna la saari doono. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta arrintaasi ku soo saaray digreete madaxweyne, sida uu inoo faahfaahinayo wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad.
Qoraalka madaxweynaha ayaa lagu sheegay cidda keliya ee ka qaybgeli karta kulan dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya inay tahay xukuumadda.
Waxaa kale oo digreetada lagu yidhi qof kasta oo u dhashay Somaliland, haddii uu yahay mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, sugaanyahan iyo dhammaanba qiimaha bulshada ee ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya, in lagu qaadi doono dembi iyo khiyaamo qaran. 18 sano ka hor ayaa labada gole ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ay ansixiyeen xeer lagu mamnuucaya ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa sanadii 2012-kii wax ka bedel ku sameeyey xeerkaasi, taasi oo lagu ogolaaday in wada hadal uu dhex mari karo xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin digreetada Biixi ayaa qodobadaasi hore kusoo kordhisay in qofka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya aan laga aqbali doonin haddii uu cafi soo dalbado ilaa maxkamadii ay dembi ay ku oogayso, iyadoo ay hore caadi u ahayd in mas-uuliyiin badan oo xilal ka soo qabtay ama ka qayb galay siyaasadda Soomaaliya ay cafisyo ay soo dalbadeen laga aqbalay. Doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayaa xubnaha kuraasta u tartamaya Kasoko waxaa ka qayb galay ergooyin la sheegay inay matalayaan Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sidiiq Maxamed Burmad oo faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray. Bal dhegaystayaal, haatanna xagga iyo Etoobiya. Iyadoo xataa Maraykanku ka digay cunaqabatayn uu saari doono kuwa uu ku sheegay inay hurinayaan dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda, ayaa xukuumadda Etoobiya beenisay eedo ay u soo jeediyeen quwadaha reer galbeedku oo ah inay kumanaan qof u xidhxidhay isirkooda awgii. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha Bilan Sayuub ayaa se qirtay in boqolaal qof la xidhxidhay tan iyo markii xaaladda degdega ah lagu soo rogay dalka bishii hore, laakiin waxay beenisay in dadkaa la xidhay sababta keliya ee loo xidhxidhay ay tahay isirkooda awgii. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo ay dowladdu sheeganayso in ay qabsatay dhul kale oo ay fallaagadu hore u haysteen oo ku yaala gobollada Cafar iyo Amhara. Faarax Lamaane ayaa faahfaahinta warkaa inoo haya.
Xukuumadda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dadkii la xiray tan iyo bilowgii bishii hore su'aalo la weydiiyey, qaarna la sii daayey kadib markii baaritaan lagu sameeyey, laakiinse waxa ay beenisay eedeymaha ah in xarigga lagu bartilmaameedsaday dad isir ahaan ka soo jeeda qabiilka Tigreega. Afhayeenka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay sheegtay in eedeymaha ka yimid Maraykanka, UK iyo quwadaha kale ee galbeedka ay qayb ka yihiin akhbaaraad aan sax ahayn iyo cadaadis caalami ah oo ka dhana xukuumaddiisa. Laakiinse waxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa eedeyntaa sii liba jibaartay, waxaana ay ka dalbatay xukuumadda in degdeg loo joojiyo xarigga. Dhinaca kalena, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xukuumadda Etoobiya ayaa waxay isdhaafsadeen eedeymo ku saabsan gargaarka bani'aadminimo ee la gaarsiinayo deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ee waqooyiga dalka. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in ay gargaar aadminimo gaarsiisay 2 malyan oo qof tan iyo markii TPLF ay ka xoraysay magaalooyin ay haysteen dhowr maalmood ka hor. Laakiin Qaramada Midoobay waxa ay ku adkaysanaysaa in si xadidan loogu oggolaaday goobahaas, gargaarkana uu dib u soo laabtay tan iyo markii weerarka fallaagada iyo weerar celiska xukuumadda uu bilowday bishii Oktoobar. TPLF waxa ay ku gacan sayreen in xukuumaddu ay deegaano qabsatay, waxaana ay ku tilmaameen brobaganda aan waxba ka bedelayn xaqiiqda jirta. Waxa ay intaa ku dareen in sheegashada xukuumadda laga badbadiyey, ayna iyagu isbeddel farsamo ku sameeyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen, safafka hore ee difaacooda. Sheegashadan ayaa timid kadib markii xukuumaddu ay sheegatay guulo isxigxiga oo ay ka gaartay fallaagada maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana gobollada Cafarta iyo Amxaarada. 1dii bishan ayay ahayd markii xoogaga xukuumaddu ay gacanta ku dhigeen magaalada taariikhiga ee la yidhaahdo Lalibela ee ku taalla maamulka Amxaarada. Ugu yaraan 4 milyan oo qof ayaa waxaa la qiyaasayaa inay ku barakaceen dagaalka muddada sanadka ka badan soconaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:08.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna aynu kusoo noqonno wararkii Soomaalida. Iyadoo ay dowlad goboleedka Puntland ku gacan saydhay baaqii ay shalay gelinkii dambe soo saareen isimada bari ee dhexdhexaadinayay hoggaanka ciidamada BSF iyo kuwa maamulkaasi, welina uu taagan yahay ismariwaagii, ayaa wararka haatan naga soo gaadhaya Puntland waxay tibaaxayaan inay socoto waan waan hor leh oo ay bilaabeen siyaasiyiin reer Puntland oo ay doonayaan in arrinta xal loogu helo. Weriye Axmed Cawil Jaamac oo aan goor dhaweyd khadka teleefonka kula xidhiidhay ayaa isagoo Garowe jooga faahfaahinaya.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda wax soo kordha ma jirto. Sida la socotida, xalay waa tii Ay soo saadhay war ay ku qaadacaso dhexdhexaadin ay sheegeen qaar ka mida ismada Puntland inay shalay galeen, taasi oo ku aadaneed in hubka iyo gaadiidka iyo guryaha uu qaato Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi oo horey uu ahaa agaasimaha hay-adda PSF. Marka dowladduna arrintaas waa ay qaadacday, waxaana ugu baaqday taliyihii hore inuu xilka uu ku wareejiyo agaasimaha cusub loo magacaabay, Sariye Guuta Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr. Marka ilaa iyo hadda wax dhinacyada kasoo kordhay ma jirto, hase yeeshee waawaan kale ayaa socota.
Waanwaanta ayaa wada, Axmedow, ma cid aan isimadii ahayn?
Axmedow, goor dhaweed oo aan la hadlay ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Boosaaso, waxay ii caddeeyeen in siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Bari, gaar ahaan weliba magaalada Qardho oo kale, siyaasiyiin kasoo jeeda inay haatan ay isku howlayaan sidii ay mar kale dadaal ka baxsan kii isimada ay u galaan, oo maadaama ay dowladdu arrintan ay ku gacanseeday, sidii ay isku soo dhaweyn lahayd dowladda iyo weliba sharanka. Waxaa moodaa hadda in ay siyaasiyiintan ay wadaan waawaan la xiriirta inay iyagu mar kale ay galaan arrintan.
Ma lagu xaqiijiyey inaba in siyaasiyiintaasi ay isku dayayaan xataa in ay isimadii go'aanka soo saaray shalay ay ku soo daraan dadaalkooda ay wadaan, mise iyaga toodu waa gaar?
Ilaa iyo hadda ma cadda iyagu sida ay doonayaan, hase yeeshee dhinacyada waxa ay ka codsanayaan, sida la ii sheegay, in mar kasta laga baaqsado gacanka hadal inuusan ka dhicin magaalada Boosaaso, gaar ahaan goobaha ciidamadan ay kala fadhiyaan, maadaama dowladdu ay ka biyadiiday qodobadii ay soo saareen qaar ka mid a.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Cawil Jaamac oo faahfaahintaa kooban inaga siineeyey isku dayga haatan waanwaanta ay bilaabeen siyaasiyiinta iyo ragga magaca ku leh Puntland ee doonaya bal hadda khilaafka in xal kale loo helo, maadaama oo ay xukuumaddu ku gacan saydhay go'aankii ay shalay soo saareen isimadu ee ahaa in ay uu saanadii iyo ciidamadii qalabkii ay lahaan jireenba uu sii lahaado agaasimihii hore ee ciidankaasi, sidaasna ay ku diiday xukuumaddu. Wixii ka soo baxaa, dhegaystayaal, ee faahfaahinana waxaad kaga bogan doontaan idaacadaha dambe haddii Allaha awoodda lihidmo, iyo bogga aanu ku leenahay internetka iyo kuwa kale aanu ku leenahay baraha bulshada, oo mar walba wixii soo kordha aad kaga bogan doontaan warkaas iyo wixii kale ee Soomaalida iyo guud ahaanba gobolka khuseeya. Waa tahay, qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da iyo aragtidooda iyaguna haddaba ka dhiibanaya arrintaasi iyo ismarwaaga ka taagan Puntland ee ku saabsan hoggaanka ciidamada BSF. Waxaa fariimahooga Facebooka noo soo mariyey dhegaystaha la yidhaahdo Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga degmada Balanbale. Waxaanu leeyahay: waan bogaadinayaa xukuumadda Puntland ee ku gacan saydhay baaqii ay soo saareen isimada gobolka Bari ee wax dhexdhexaadinayey hoggaanka ciidamada BSF iyo maamulka, waayo waa khad cas, lamana aqbali karo in hubka iyo saanadii ciidamada BSF loo hibeeyo ama gacanta loo geliyo shakhsi. Waxaanan ugu baaqayaa, buudhi, isimada inay ka laabtaan warkaasi meelka dhaca ku ah jiritaanka Puntland. Waa sida uu isagu hadalkiisa u dhigay ee uu qabee. Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn ayaa aragtidaa mid ka duwan qabo. Waxaanu leeyahay: waanwaantaas hortale ay bilaabeen siyaasiyiinta reer Puntland ee lagu xalinaya xiisada ka taagan hoggaanka ciidamada BSF runtii waan bogaadinayaa, waxaana labada dhinac ee ay xiisadu ka dhex taagan tahay aan ugu baaqi lahaa, buu idhi, inay ka taliyaan samaha ummadda reer Puntland ee aanay fiirinin xamaasadda iyaga ka dhex taagan. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda ka dhiibanayay arrintaasi ayay kuwaasi ahaayeen. Dhegaystayaal, laatan aynu eegno wararkii Afrikada kale. Maalmo uu qalalaasi qabiil ka socday gobolka galbeedka Daarfuur ee dalka Suudaan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 100 qof. Dagaalku waxa uu dhex maray dagaalyahano ka kala tirsan qabaa'ilka Carbeed iyo qoomiyadda Afrikaanka ah ee Masaaliid la yidhaahdo oo ay taageerayeen dabley hore fallaago u ahaan jirtay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka oo ka dhacay Krenik ay ku barakaceen kumanaan qof oo ay qaarkood xataa ka tallaabeen xadka dalkaasi Suudaan la leeyahay dalka Jaad oo ay dhanka kale ee Jaad u wareegeen. Emmanuel Nguza ayaa ka warramaya. Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa.
Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday dagaalkaasi ayaa sheegay in rag hubaysan ay weerar ku soo qaadeen tuuladooda, taasoo ku taalla galbeedka deegaanka Kreinik ee dalka Suudaan, islamarkaana ay xabado ku fureen ka hor inta aanay dab qabadsiin guryaha. Dhanka kale, waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen dadkii ka barakacay colaadda, kuwaasoo marayay waddada weyn ee tuuladaasi, iyagoo sidoo kale ka hor istaagay inay baxaan. Dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa iyaguna u suurtageli weyday inay helaan adeeg caafimaad oo deg deg ah.
Dagaalkan cusub ee u dhexeeya qowmiyadda Carabta iyo xubnaha ka tirsan qowmiyadda Masalit ayaa bilowday Axaddii, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 55 qof. Meydad hor leh ayaa Talaadadii laga helay duurka, taas oo tirada dadkii ku dhintay colaadaasi ka dhigaysay ilaa 100 qof. Tobanaan kale ayaa weli maqan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa waxay sheegaysaa in kumanaan qof ay ka barakaceen dagaalkani u dhexeeya labadaasi qowmiyadood, halka 2,000 oo qof oo kale oo badankood ah haween iyo carruur ay u qaxeen dalka deriska ah ee Chad. Bishii lasoo dhaafay, 43 qof ayaa lagu dilay qayb kale oo ka tirsan isla galbeedka magaalada Darfuur. Waxaa dhanka kale lagu soo waramayaa in isku dhacyo qowmiyadeed ay sidoo kale ka dhaceen Koonfur Galbeed ee Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa galbeedka iyo koonfurta magaalada Daarfuur ku daabushay ciidamo isku dhaf ah oo ka kala tirsan kuwo u tababaran sida militariga, ciidamo hubaysan iyo boolis, si ay isugu dayaan inay xakameeyaan colaadaasi.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdilaahi oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ka raalli ahaada dhegaystayaal, arrintaasi iyo warxii warara ee kasoo kordhaba halka aad nagala soconaysaan ee uu Mawlid inoo faahfaahinayay ayay arrintaasi ahayd. Halmaan hadal kuma jire. Bal haatanna wararkii ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa magaalada Muqdisho weli ka socda tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo haatan xiise gaara leh, iyadoo sidoo kalena lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho koob lagu maamuusayey Allah u naxariista Siciid Mugabi oo ahaa guddoomiyihii xidhiirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Wararkaas waxaan goor dhoweyd ka waraystay Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda isboortiga, oo aan marka hore weydiiyey bal haddaa koobkaasi lagu maamuusayey Siciid Mugabe ee lasoo gabagabeeyey waxa uu ahaa.
Nagaashay, aad baa u mahadsan tahay. Koobkan waxaa la yidhahdaa Mugabe Cup. Waxaa lagu xusaa hayey dhintay oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta guddoomiye ka ahaa oo lagu magacaabo Saciid Maxamuud Nuur, Allah u naxariiste. Marka shalay baa lasoo gebagabeeyey Muqdisho. Heegan iyo Dekedaha final isku yimid, 2 gool iyo 0 guusha waxay ku raacday kooxda Heegan. 17 kooxood baa ka qaybgeliyey, muddo 2 bilood ayuu ka socday magaalada Muqdisho.
Waa tahay Baakay, bal waxaad ka warantaa galabta gruubka D baa iyaguna wada ciyaaraya tartankii gobolka Banaadir. Xaalku siduu noqonayaa? Maxaase laga filanayaa maanta ciyaarahaasi in lagu kala baxo?
Galabta group D waa groupka dhimashada, waa group aad u kulul, waa group madaxa iskula jira. Degmooyinka Darkeley, Waaberi, Holwadaag, Shibis iyo Wadajir baa runtii ku wada kulansan gruupkaasi. Ma sahlana galabta cayaarta. Stadium Muqdisho waxaa ku balansan waxa weeye Holwadaag iyo waxa weeye degmada Wadajir, oo natiijada degmada Wadajir ay muhiim u tahay galabta inay badiso. Stadio Conis waa isweliyiisona waxaa ku wada cayaari doonaa waxa weeye degmada Shibis iyo Waaberi. Waaberi sanadka xaalkooda wuxuu yahay haddii galabta laga badiyo la jabsado, naxdin bay ku tahay ciyaartooyda Waaberi oo laacibiin magac lahaa ku jireen sanadkan looma badin ciyaartoodii, aad bay u liitaan. Marka gruupkan Darkeley baa cad bay banaanka taada. Marka waa lagula sugayaa galabta ciyaaraha Stadio Muqdisho iyo Stadio Yariisow waxaa ka dhici doonaa.
Goormaa la filayaa inuu soo gabagaboobo tartankan kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir?
Sida qorshaha uu yahay, tartankan waa sanad leh, 2021-ka bishan u dambaysa ayuu qorshe u yahay in lasoo gebagabeeyo. Sidaas daraaddeed bay laba garoon cayaarahan ay ku socdaan. Sanadkan xaalka saadaalinta aad bay u adag tahay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ee magaalada Muqdisho ciyaaraha ka socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Cumar Baakay oo faahfaahintaasi siinayay buu ahaayey. Haddii aynu eegno wararkii kale ciyaaraha ee dunidana, maanta waxaa dhacaya kulamo ka tirsan koobka Champions League. Bayern Munich iyo Barcelona ayaa 11-ka habeenimo saacadda Geeska Afrika marka ay tahay goradda istari doona.
Isla waqtigaasi waxaa iyaguna wada ciyaari doona Manchester United oo ay marti u noqon doonto kooxda la yidhaahdo Young Boys. Zenit St Petersburg oo dalka Ruushka ayaa iyaduna waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Chelsea ee dalka Ingiriiska. Atalanta ayaa iyaduna waxa ay sirdiyi doonaan Villarreal. Benfica iyo Dinamo Kiev ayaa iyaguna ballansan. Salzburg iyo Sevilla iyaguna waa ay ballansan yihiin. Juventus iyo Malmo iyaguna goroda ayay istari doonaan. Waa ciyaaro xiise leh oo dhammaantood aad ka bogan doontaan. Waa tahay dhegaystayaal, haddii aynu eegno wararka kale caalamka ugu doorka roolana, waxaa jirta in ay khubarada caafimaadka qaarkood ay sheegayaan in walow hore looga deyrinayay in nooca cusub ee Omicron la yidhaahdo ee viruska coronaha ka tirsani uu halis badan yahay, lagana yaabo inaanu tallaalku wax badan ka qaban karin, ayaa haatan sarkaal ka tirsan WHO waxa uu sheegayaa in ay tijaabooyin hordhici muujinayaan in qofkii tallaalka si buuxa u qaataa ay suurtagal tahay inuu ka kaco noocan cusub ee Omicron la yidhaahdo, maadaama oo uu tallaalku suurtogelin karo in uu aad u daciifiyo fayraskan cusub ee la sheegayo inuu awooddiisu ay badan tahay oo inta badan aanay dadku ka kicin. Waxaana la sheegayaa rajadu inay fiican tahay oo tallaalkaasi uu wax u tari doono. Bal haatana dhegaystayaal, baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tibinaya anigoo ah Faysal Bashaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay hooyo Saynab Maxamed oo joogta magaalada Nairobi. Waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kanada. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo hooyo Zaynab Maxamed, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Nairobi, ama taleefonka nambarkiisu uu yahay 0796650268.
Cabdulaahi Cusmaan Aw Maxamed oo jooga Minnesota dalka Maraykanka waxa uu baafinayaa Xasan Cusmaan Aw Maxamed Xasan Bile. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Galaamse, deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya, sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cusmaan Aw Maxamed Xasan Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cusmaan Aw Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Minnesota, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 15073516314.
Nimco Maxamed Cabdiraxmaan oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdiweli Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nimco Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Saciid Maxamed Axmed oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ruqiyo Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nigeria sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Saciid Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Siyaado Xasan Warsame oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sabriin Muuse Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabriin Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaado Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Maxamuud Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Ciise Jaamac Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciise Jaamac Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamuud Jaamac Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Maxamuud Xirsi oo jooga Boosaaso wuxuu baafinayaa Aamine Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Farxaan Axmed Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Haykal Axmed Muuse. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haykal Axmed Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Farxaan Axmed Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Caasho Cabdi Cawil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Caynab Cabdi Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caynab Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Jaamac Axmed Jamaal oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Saalax Axmed Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Axmed Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jamaal Axmed Jamaal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamse Saalax Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Faadumo Saalax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xamse Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdiraxmaan Jirde Muuse oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Jirde Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin Jirde Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Jirde Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumino Shucayb Cilmi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kaaho Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaho Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Muumino Shucayb, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Naciimo Maxamuud Xirsi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Leylo Maxamuud Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Leylo Maxamuud Xirsi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Naciimo Maxamuud Xirsi, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Axmed Sheekh Suleymaan oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Daahir Sheekh Suleymaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Sheekh Suleymaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Axmed Sheekh Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Khadra Maxamuud Aadan oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hani Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Khadro Maxamuud Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Maxamed Jaamac Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Shamis Maxamed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamis Maxamed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Maxamed Jaamac Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Aamine Axmed Cawke oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Filsan Axmed Cawke. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Filsan Axmed Cawke amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Aamine Axmed Cawke, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Khadiijo Nuur Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Muslime Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1989-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslime Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadiijo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Ruqiyo Cabdi Xasan oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Cabdi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Cabdi Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ruqiyo Cabdi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xasan Tooxow Cali oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Fahiima Tooxow Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fahiima Tooxow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiye Xasan Tooxow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Ahlan Maxamuud Shire oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Kayse Maxamuud Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Maxamuud Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ahlan Maxamuud Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xamde Maxamed Cali oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Sagal Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cumaan 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sagal Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamde Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdinaasir Abshir Cumar oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdijabbaar Abshir Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdijabbaar Abshir Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdinaasir Abshir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Sagal Axmed Qoobey oo joogto Boosaaso waxay baafinaysaa Hani Axmed Qoobey. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hani Axmed Qoobey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sagal Axmed Qoobey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boosaaso.
Cabdifataax Maxamuud Cabdiqaadir oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Saalax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cumaan sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdiraxmaan Saalax Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdifataax Maxamuud Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Shamis Shariif Cumar oo joogto Boosaaso. Waxay baafinaysaa Khadro Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 1982-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadro Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Shamis Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Caashe iyo Faysal oo barnaamijkii baafinta isugu keen soo dubariday ina lala socodsiinaya. Intaas ayaananu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo 5ta galabnimo ka hor. Sidaas iyo nabadgelyo.